Qisa ayaan hadda kahor waxaan ka akhriyey haweeney wasiirad ka ahayd dalka Ingiriiska, wasiiradda shidaalka inay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxay soo booqatay waddan ka mid a waddamada Carbeed. Marka markii ay imaanaysay airportka, dabcan waxaa soo dhaweynaya wasiirkii dhigeeda ahaa iyo waaweynkii wasaaraddaas joogay iyo dadkii oo dhan. Dadkii soo dhaweynayay. Marka wasiiraddii Ingiriiska markay timaado airportka, waad fahmi kartaa, marka la soo dhaweeyo wasiirkii aa la salaamayaa, dadkii meesha safnaa oo dhan gees waa in laga maraa oo la wada salaamaa. Nin ka mid ah dadka oo rankingka fiican kule wasaaradda ayaa mar alla markii ay usoo dhawaatay ayuu gacanta saan yiri, wuxuu yidhi "Thank you" buu dhahay, soo dhawow. Gacantuu intuu saartay ayuu diiday inuu salaamo wasiirkii. Aad iyo aad bay wejigabax ugu noqotay Carbeed. Wuxuu dee u qaatay inay magaaladii iyo adduunyadii soo duntay, wasiiraddii Ingiriiska ee waddankiisa timid in saas loogu ceeboobo anshaxma. Adigu halkaasuu kala booday.